Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto Puntland ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu sameeyeen soo dhoweyn Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaysa.
Kulankan ayaa ahaa kulan qada sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Puntland, islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga ee Puntland, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Laakiin waxaan wax qoran buu ahaa, nin carab buu ka qornaa, laakiin boqorka ducadiisuna waa isaaciday. Marka boqorow, anigu waan arkay ducadaadu inay kacayso. Waxaan kaa codsanaynaa in aad shacabka Soomaaliyeed maanta rafaadka iyo dhibta haysata waad ujeedaa, inaad u ducaysid meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliya, meel kasta ay joogaan inaad u ducaysid.
Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubays, kuna hadlayay afka xildhibaanada golaha shacabka, ayaa boqorka ugu mahadceliyey uguna hambaliyeeyey siduu Boqor Burhaan uga qayb qaatay nabadeyntii uu ka fidiyey dagaaladii ka socday gobolka Karkaar, deegaanka Taleex iyo koonfurta Sool.
Marka hore waa ku soo dhawaynaynaa, inta xurmo iyo qiimo aada leedahay oo istaahishid baan kugu soo dhawaynaynaa marka hore. Marka labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa kaagana kuguna hambalyaynaynaa wax badan oo dhulkii ka jiray ama daba badan oo aada u kululaa oo aada soo bakhtiisay, aada isku hawshay, Ilaahayna kugu geelay oo kugu asturay, ay ka mid ahaayeen dababkii Karkaar iyo gobolka Bari ka baxayey, wax ka qabashadiis iyo nabadayntii. Kii ugu xanuunka badnaayoo anigu deegaankan weliba kasoo jeedo ahaayoo aad biyo khayr qaba ku shubtay oo Taleex oo Ilaahay bakhtiiyey, si fiicanna u damay oo maasha Allah guul ku soo dhammaaday, iyo kii hawdka koonfurta Sool oo aad tagtay, isagana wax badan ka soo dejis kana soo qabatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, soona dhaweeyey boqorka.
Boqor, hadal kale ma furna, soo dhowow dalka, ku soo dhowow gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waa ogsoonaha annaga boqor Soomaaliyeed baa tahay. Shaqada aad dalka ka haysid, aan gaar ahaan aan Puntland ka hayno, Soomaaliya oo dhan aa u qabatane, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Waxaa noo tahay role model dhalinyaro haddaan nahay, weli dhalinyarada xildhibaanada ah ee dowladda ku jirta, waanu kugu faannaa.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ku sugnaa madasha waxa uu aad dhankiisa usoo dhaweeyey isxilqaamidii ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo dhaweynayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa runtii isxilqaamidda iyo runtii dadaalka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal oo senatarada iyo xildhibaanada isugu jira iyo wasiirada, oo iyaga laftirkooda haddii xildhibaan aan ka marnayn, martiqaadka ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye maantay gogasha iyo martiqaadka ay boqorka u fidiyeen, iyagoo weliba dee in badan oo dee kasii horreysana casumaado kala duwan ay sidaasi leeg ay ugu sameynayeen boqorka gaargaar iyo si guudguudba.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Siciid Xuseen Ciid ayaa dhankiisa mikrofoonka kusoo dhaweeyey Boqor Burhaan.
Waxaan magaciina iyo maamuuskiina kusoo dhaweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Falitafadal, boqor.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, muddooyinkanna ku sugnaa caasimadda dalka ee Soomaaliya.
Arrimaha kaleeto dee annaga waajib ay nagu tahay inaan dib u heshiisiinta iyo xilkana saaranba ah inaanu dadkayagii hawshiina loo igmaday waaye. Dadka Soomaalidu guud ahaan dhaqankeedu waa isku mid. Geedka hoostiisaa la wada fadhiisan jiray oo markii laba arda ama isku dhacdo ama laba qoys isku dhacdo ama muxuu ahay haddee iyaga xallin jiray, waxooda iyagaa dhammaysan jiray. Cid kaleetoo dabadda uga timaada ama muxuu ahay meelo kale ka timaada howlahaas Uma xallin jirin. Inaanu tii sii wadno waa arrin waajiba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.